Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo saddexda juice aan jeclahay Ramadaanka inaa sameysto. Aadi aaday u macyihiin, vitamins badanna way leeyihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan saddexdan juice markaad video daawatan aad sameysan doontid. Marka asxaabteeda, saddexdaba aadi aaday u kala vitamin badan yihiin, aadna way u kala mac yihiin. Marka insha Allah hal hadaa rabtid inaad tijaabisid, insha Allah isku day inaad samaysatid. Marka insha Allah asxaabteyda, soo dhadhawaada. Haddaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana taawo, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Asxaabteyda qaaliga ah, juuska ugu horeeya waxaan ka sameeyey labadan shay, waa carrots iyo liin bambeelo, oranges. Marka asxaabteyda qaaliga ah, orangeska vitamins ay leeyihiin, carrotkana sidoo kale, maasha Allah aada ugu fiican. Carrotka vitamins ay leeyihiin sidoo kale, keligiisa waa shiidan kartaa, laakiin dhadhan saas fiican ma yeelanayo. Marka hadaad rabtid inaad dhadhan fiican u yeeshid, waa inaad ku darsatid liin bambeelo ama oranges. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysta juuskan, aaday u fiican yihiin, waa healthy. Bacdal afur insha Allah habeesa alaabtan waa alaabaan inaba caadi ahayn, waa afur vitamins aada u mac. Marka insha Allah isku daya inaad sameysatiin. Carrotka kulli waan xoqayaa. Bahashaan haddaa haysanin, waxaad isticmaali kartaa mindida caadiga ah. Asxaabteeda qaaliga ah, waan soo dhameynayaa karootada, maqaarka kora kasoo fiiqaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin sheegi rabaa, haddaad haysanin mashiinta oo juice, mashiinta karootada loogu talgalay iyo beetrootka, ood mashiinta juiceka caadiga ah haysatid, waxaa sameynaysaa karootada si dhudhuub ayaa u jaraysaa. Si waaweyn oo caadi ah haddaa u jarjartid, mashiinta way kaa halaabeysaa. Laakiin haddaa mashiintii loogu talgalay oo karootada iyo beetrootka loogu talgalay aa haysatid, waad isticmaali kartaa, waa jarjaraysaa sida basasha caadiga u jarjaraysaa. Laakiin ani maadaama ay mashiintaas i yaalin, karootada saan ayaa u jarjarayaa, qafiif qafiif see u noqoto, ayna mashiinta dhibaato u keenin. Marka insha Allah saas oo la socda waxaan saan ugu jarjaraayo, that's why. Marka kulli saasaan usoo jarjarayaa, waana isku soo laabanaynaa markaan soo dhameeyo. Walaalayaashii qaaliga ah, saas u ogaadaa. Asxaabta, waa taasaa, weli waaye waan wadaa shaqada. Saan haddaa rabtid ha u jarin, saan haddaa u jartid mashiinta way halaabaysaa, ogow. Laakiin si dhudhuub u jar insha Allah, mindida waa isticmaali kartaa. Wakaas saasaa kusoo dhameeyey. Haddana liintii ayaa u gudagalaynaa insha Allah, geesa iska dhigayaa. Asxaabteyda, liinta vitamins badan ayay leedahay. Waxba adoo ku darsanin keligeeda waa miiran kartaa, waa shiida ama waa shiidan kartaa. Dadka qolofta way la shiidaan, laakiin aniga qolofta qareer ee iga dhigtaa, ma jeceli. Marka insha Allah qolofta iska qaad si ay dhadhan wanaagsan kugu yeelato insha Allah. Liinta kala nooc waaye, mid oo waxaa jirta oo green ah. Midda greenkaad aaday qareer u tahay markii la shiido. Waxaa sameyneysaa, waad miireysaa insha Allah, markaasaa ku dareysaa waxaa shiideysid ama fruitska aa shiidi rabtid. Marka insha Allah saas oo la socda. Liinta way macdahay, way ka duwantahay liimanka kale. Markaadaas waa qolofta le ka fiiqa, waana shiideysaa, aadayna macaan u tahay. Marka asxaabteyda, kulli saan ayaa usoo dhameynaya insha Allah, waa isku soo laabaneynaa markaan soo dhameeyo. Waa saddex juice oo aada iyo aada u fiican, midba maalin ayaa suubisanaysaa, waadna iisoo duceyn doontaa insha Allah. Marka saas u ogaada, saana usoo jarjaray. Marka hadda waa shiidayaa. Asxaabta quruxda badan, sokor hadaa rabtid wax yar ayaa ku darsanaysaa. Haddaad rabin sokor, maadaama ay carrotska dhadhan sokor leedahay, waad iska dhaafi kartaa. Marka aniga wax yar oo sokor ayaan ku darsanayaa si dhadhan wanaagsan igu yeelato. Biyahana koobkaas buuxa ayaan ku shiidayaa. Marka wax kale kuma daraayo, sokorta waa laba qaado, kumaan badinin. Marka insha Allah saas u ogaada walaalaha sharafta leh. Biyahana barafay ahaayeen, sidoo kale fridgeerkan gashanaya juuska isla markaa ma cabaay because waa la sooman yahay. Marka saas u ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa rabtidna baraf waad ku shiidan kartaa, wax muctaad ma ahan. Marka waa kaas walaalaha, waa soo miiraya, waa isku soo laabanina. Waa kana, waa soo miiray walaalaheyga, maasha Allah, waa Cabitaan aan inaba caadi ahayn oo khatar eh. Marka insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa alaabtan. Bacdal afur iskaga deji cuntada insha Allah. Marka waa vitamins badan ay leeyihiin, marka soo tijaabiya walaalahayga sharafta leh. Cabitaan number 2 ayaa idin sheegaraynaya, saasoo la socda asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa i yaalo waa cambe, laba xabo cambe iyo yogurt. Labadan bisaan ka sameynayaa cabitaanka ama smoothiega. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaa rabtid yogurt haysanin, caanaa ku shiidan kartaa. Maasha Allah, aad iyo aad caraf uu kugu soo baxayaa, macaan kaaliska arag. Cambaha markaa soo gadanaysa waa inaad soo gadataa mid oo maxay ahayd karay oo aada u mac. Marka insha Allah aniga keega saa-id u karay. Marka waa ujeedin asxaabteyda qaaliga ah. Waan fiiqayaa. Haddaad haysanin baashaan, mindida isticmaaleysaa, laakiin mindida tanaa ka fiican, because mindida marka aa ku jaraysa, ma aragti, xoogahoo qolofta diirka dhanaa la qaadqaaday, maanta dhan gacantu kaaga halhalaabaa. Laakiin geedkan haddaa haysatid, maasha Allah, meel kastana waa lagu gadaa walaalahayga qaaliga ah. Asaga iyo mindi iyo maqasa iswataan. Marka insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya leh. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saan ayaa usoo fiiqayaa kulli. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Qof kastuu garanayaa sida looga qaado qolofta ama diirka, maasha Allah. Marka insha Allah soo laabanaya markaa soo dhameeyo. Waa kaasaa, waa soo dhameeyey walaalahayga. Waxaa waaye waan jarjareynaa, maasha Allah. Wax diirna kama qaadin, nadiif waa ujeedin, gacmahana igama halhalaabin, easy. Marka insha Allah haddana waa soo jarjaranayaa, waa isku soo laaban doonaa walaalaha sharafta leh. Like-ta ha ka ilmaaminaya adinkane, anna waan dadaalayaa, waxyaabo badan waan soo wadaa, cuntooyin oo caafimaad leh oo simple ah, sambuuska aad ku bedelin kartid. Marka insha Allah soo tijaabiya alaabtan. Waa soo jaray, waxaan kusoo shubayaa mashiintii. Yogurtka kulli waan ku shiidayaa, waxyaro caanana waan kusoo darayaa asxaabteyda qaaliga ah. Heel yar haddaa haysatid oo shiidan waa ku dari kartaa, wax yar oo heel ah. Sidoo kale sokor laba qaadan kusoo shubtay, wax kalena kuma darin asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa inuu ii noqdo cabitaan culus oo maasha Allah caafimaad leh. Marka asxaabteyda, ani ma miirin, ma jeceli, ma miirayo cambaha. Adiga daarti waa miiran kartaa, waa smoothie fiican oo healthy ah, so ma miirayi, wax wasaq malahan aan ka wadaa. Marka insha Allah, I hope waa ii fahanteen
asxaabteyda. Cabitaan number 3 waa qaro. Qof kasta qaro wuu haystaa, wuu kasaaya sida loo sameeyo, maasha Allah. Aniga qaraha keligiisa jecla inaan sameysto, ma jecel biyana kuma daraay, sidiisa isagoo ayaa la shiidayaa. Marka insha Allah saas ogaada, qaraha aada u fiican yahay, waa cabitaan oo culus ma ahan, cabitaan iska easy waaye. Marka insha Allah soo iska sameysta, qof kasta wuu haystaa. Marka waa idinkaga faa'iideynaya leh. Marka insha Allah soo tijaabiya alaabtan. Sokor yaraan kusoo darsaday. Marka insha Allah markaan soo shiido ayaan isku soo laaban doonaa walaalaha qaaliga ah. Waa soo shiidaya asxaabay. Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah. Qaraha waxa ku dardarin, haddaa rabtid inaad wax kale ku darsatid, waxaa ku dareysaa babaay iyo wax yar oo cananaas ah, maasha Allah, caraf uuna ku yeelana, macaan uu ku noqonayaa. Waa soo miirayaa kan, waana kana, waa soo miiray asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa asxaabteyda quruxda badan. Qaraha waa inaa iska miirtid because waxyaalihii uu leeyahay, waxyaalaha ka buuxo. Marka insha Allah waa kaas asxaabteeda, refreshing Ramadan drinks waa kuwana, saana kusoo dhameeyey, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, I hope waa ila socoteen. Haddaad ka heshiin, fadlan like-ta ha ka hilmaamina. Kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga, saddexdanbo ma kala dhacaan, saddexda laba suubisan karo, adaa dooq iskale, hal ayaa dooranaysaa waana sameysanaysaa, maasha Allah. Saddexdanba waxaan usoo sameeyey qofba qof wuxuu ka helo inuu sameysto, daas waay. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan videogan.
Asxaabteyda, sidoo kale abaayooyin iga soo codsaday cabitaano oo fudud. Marka abaayaal waxaa idin leeyahay waa kuwaana cabitaanadii ay iga sugeyseen. Noocyo kale haddaad rabtiinna waa idiin soo gelinaya, diyaar ayaa idin ahay. Marka insha Allah soo tijaabiya alaabtan, haddaad ka heshiin like, soo dhadhawaada, ha ismarteenina, ka faa'iideysta insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye bye, love you all.